Laba diyaaradood oo sida ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya ee 77 la yidhaahdo oo gaaray amba ka degay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Ciidankan ayaa hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada Kismaayo dhowaan. Ciidankan labada diyaaradood sidoo kale waxaa weheliya, sida xoguhu ay sheegayaan, wafdi hordhac ah oo halkaasi gaaray, welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga sii horeynaya magaalada Kismaayo oo uu ku wajahan yahay amba uu gaari doono. Sheekadii ku saabsanayd in heshiis uu dhex marayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan oo si toosa markan loo aaday una soo shaacbaxday. Axmed Maxamed Islaan oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isaguna wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Kismaayo oo uu imaan doono. Arrinta oo ku dhow in heshiis midaysan laga gaaro khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacday amba ay diiday. Arrintii gobolka Gedo xal miyaa laga gaari doonaa? Arrintan ma waxay sal u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan ay hal meel isku raacaan oo ah arrimaha ku saabsan in doorashada Jubbaland tiyo hore laga tago, mid cusubna lagu celiyo oo la aado doorasho qof iyo coda, amba qaabka ay maamul goboleedyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi aadi doonaan? Heshiiskii ay wada gaareen qaar ka mid a madasha samata bixinta miyaa saameyn ku yeeshay in heshiiskan uu soo degdego? Barnaamij wareedkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray,
Ha hilmaamin inaad channelka kusoo biirto oo subscribe inoo saarto si mar waliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Sidoo kale like-ta ha hilmaamin, like-tu waxay ka caawi doontaa inuu gaaro saaxiibo badan oo ku jira baraha bulshada. Barnaamij wareedkan ayaana si toos u gudageli doonaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho laga diray ciidamadii ugu badnaa ee ilaalada madaxtooyada ee Zaba Zaba magacooda la yidhaahdo, kuwaas oo guutooyin ka mid ah loo diray magaalada Kismaayo oo halkaasi ay gaareen. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi ku wajahan, ciidamadaasi iyo sidoo kale wafdi kale oo hordhac ah inay magaaladaasi gaareen, welibana qaarkood sidoo kale la filayo in gelinka dambe ee maanta halkaasi ay gaaraan. Waxaana halkaasi sidoo kale ku wajahan maalinta Jimcada ee soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan xogaha aan ka helayno Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa kasoo ambabixi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo imaan doona maanta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kumeel gaarka u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ayaa halkaasi ku wada kulmi doona, waxayna ku leeyihiin shir xasaasi ah oo lagu faaqidi doono waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay labada dhinacba isku haysteen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan kulankooda inuu soo degdego amba heshiis in ay ku dhawaaqaan oo ay ku gaari doonaan magaalada Kismaayo, in arrintan ay timi cadaadis dhanka dibadda ah oo kaga yimi. Arrintan Nuurdiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya ayaa ugu horeeyey oo furay albaabka wadahadalka ee Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay inuu dhex maray khilaaf isku bedelay inuu dhiig daato. Dagaalkii ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale dagaalkii kale ee ka dhacay gobolka Gedo ayaa si weyn loo xasuustaa oo halkaasi dad muhiim ah lagu waayey. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, halkaasi wuxuu kula kulmay William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed, kuwaas oo kusoo hadal qaaday arrinta ku saabsan khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan, taas oo keentay markii dambe in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo in Axmed Madoobe ay wada heshiiyaan, Axmedna diyaar uu yahay wax walba oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Arrimaha doorashooyinka ayaa la isku khilaafay. Waxaa jira madmadow badan oo shirkan ku saabsan. Waxaa jira arrimo dheeraada oo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya arrintan uu la socdo oo aysan jirin cid kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid a oo arrintan ku lug leh amba wax ka og. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan keliya ayay arrintan ka dhexaysaa, inkastoo ay jiraan dhanka arrimaha gudaha markii laga tago in cadaadis dhanka dibadda uu saaran yahay labadooda, amba ay jiraan dowladaha sida Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya oo saldhig u ah inay labadan isku yimaadaan oo ay wada hadlaan. Balse ma jirto xubin kale oo dhanka dowladda federaalka ka mid ah oo arrintani ku lug leh amba wax badan ka og, iyo dhinaca maamulka Jubbaland markii laga soo tago Axmed Maxamed Islaan, cid kale oo wadahadalkan ku lug leh. Marka arrinta waxay u badan tahay in ay wada hadlaan in ay keentay uun keliya cadaadis dhanka dibadda ah oo laga saaray labadan shaqsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Kismaayo, halkaasna uu kula kulmo Axmed Maxamed Islaam, waxay bixinaysaa sawiro kala duwan, sababto ah markii horeba waxay isku khilaafeen arrimo xasaasi ah oo waaweyn. In laga wada heshiiyo waxay noqon doontaa in midkood uu ka tanaasulo qodobadii la isku hayay. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe cadaadiska uu ku saaray markii horeba in uu ka mid noqdo amba uu si toosa ugu soo biiro arrinta ku saabsan heshiiskii uu la gaaray kol hore Axmed Maxamed Islaam ee madasha golaha wadatashi qaran, halkaasna uu dib ugu soo laabto fadhiyada golaha. Sidoo kale arrimihii doorashadii dhacday waxay u badan tahay in la laali doono oo Axmed Maxamed Islaam sidaasi laga takhalusi doono doorashadii uu horey u qabsaday, maadaama dowladdu ay qaadacday qaabkii ay wax u qabatay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan Axmed Maxamed Islaam haddii uu kusoo fashilmo oo ay wada heshiin waayaan, waxay u eg tahay inuu sawir bixiyey oo ah in dowladdu ay mar weliba diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dhanka maamulka Jubbaland, balse iyaga dhankoodu ay wax ka socon laayihiin. Arrintaas u ekaan doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uun keliya sawir tuso oo dowladdu inaysan waxba diidanayn dhanka beesha caalamka. Arrinta sida ugu weyn waxay u badan tahay in labada dhinacba isku fahmi waayaan arrimaha ka dhexeeya, maadaama ay kala joogaan laba buundo oo kala dheer.
Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan la isku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeyo oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan, si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysanay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd. Waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aada ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waa taan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul.
Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba.